Booliska Talyaaniga ayaa waxay howlgal ka sameeyeen meel kasoo horjeeda Stazione Termini oo loo yaqaano Portici ee magaalada Roma. Ayaa laga saaray dad darbijiif ah oo sanooyinkii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay dalka Talyaaniga. Booliskan dalkan oo fara badan ayaa hareeray halkii ay jiifanayeen dadkaas soo galtooyga ah oo jiifanayeen waddada hareeraheeda muddo dheer. Dadkan oo soo doontay Talyaaniga nolol ka wanaagsan tii ay kasoo tageen ayaa waxay la kulmeen shaqo la'aan iyo hooyo la'aan, ayagoo marka noqday darbijiif. Dadka xaafaddaas degan ayaa muddo badan ka dacwooday xaaladda ay ku sug yihiin dadkaas darbijiifka ah. Dowladdan garabka midig ee fog ayaa mar hore ku dhawaaqday in ay wax ka bedeli doonaan xaaladda dadka soo galtooyinka ah. Haddaba madaxa booliska Talyaaniga ayaa ku hanjabay in uu ka sifeyn doono magaalada Roma dadka darbijiifka iyo kuwa dariiqa taagan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.